Duqeyn dhinigiirkee ayaa laga qaaday tuulada Dumaaye ee hooseedasa degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, meelaso iyo maamulayaan Al-Shabaab salaadnimadii Sabtida ee Geega. Dhaqdhaqaaq iyo wadeen xubno Al-Shabaab iyo ku jartay goobta, sidii iyo sheegeen ilo xog ogaale. Wararkii intaas ka daraay inii Al-Shabaab iyo saas oo kale meelas iyo ka hayaan qaar ku mid ee baawartiyo dagaalka. Dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab iyo lamada dhinac xaqiijiyeen wararka sheegaya intii duqeyn diyaaradeed iyo ku dhiidi Dumaaye. Warteelka dowladda iyo ka warantay intii duqeynta iyo la kaashadaayeen saaxiibaga caalamiga ee ka dileen Al-Shabaab badan iyo madaxdiyo. Dhinaca kale, warteelka Al-Shabaab iyo tabiyeen intii duqeyntii ku dhiidi xabsi, saasoo kalen iyo ka dhimadeen afar maxbuus, saasoo kalen iyo ka dhaawacmeen todoba kale oo sida ku mid ah dhaawacsho culusyi. Ma jarta ilamada bannaan oo xaqiijiyo sheegashada lamada dhinac ku shalweerti. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warteelka Arlaadii, beledka Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.